Iminka anigu lix akoon baan leeyahay oo barayfadoo qarsoon oo meelaha ku dhagaysto. Haddii qofka akoon keliya lagu yaqaano, waxa jira akoomo badan oo qofkaan lagu garanay oo magacyo kale lagu qoran yihiin. Marka waxa weeye shaag anigu waaban wajaco markii laygu ninkaasi maba ahaba xitaa nin diin haysto, halkaasuu joogaa, kiniisad noocaas ka shaqeeya.
Waanu akoon Samaystay ay ku qorantay Jin Salaame, akoon Jin Salaame la dhabay.
Madaxii baaba i weynaadayba aniga markii la yidhi waxaasuu ninkan ka shaqeeya. Ani madaxii baaba i weynaaday. Marka arrimihiisu way fog yihiin, marka waa ka dhex qabanaa dadka.
Aad iyo aad. May, waa laga dhex qabanaya inaad waxaa xunay nijaasta oo dhan la iska dhex qabto. Wallaahi way naguma dhex dhuum in badan buuba, laakiin dadka ku dhex dhuumanayo waa la yaaba de oo layska qaban lahaa mar horeba in layska fahmayeedba.
Dhalashadiina imika waxay noqotay wax fududoo qofku halkan buu imanaya, buug iyo qalin buu soo qaaday, reer walba uu qoranaya.
May, anaa idiin sheegaya dee, qabiilka wuxuu ku qoranayaa.
Iminka Waxaa jira Sucaad imaad one minute. Iminka waxaa jira Shiinow mid kusoo qorshay dhib kusoo qortay dhashii Nuux Ismaaciil buu kusoo qortay. Horta dhasha hablaha ku qoran jiray, dhashii Nuux Ismaaciil buu kusoo qortay. Waxaa lagu yidhi Nuux Ismaaciil kanaad sheeganaysa Xigmaawi baa qabtay, Xigmaawi bay qabtay, mana dhuusi, waa been. Xigmaawi baa qabtay. Wuxuu yidhi waxaan ahay nin Nuux Ismaaciila. Wuxuu yidhi waxaan ka baxa Nuux Ismaaciil yaad ka tahay? Reer Gadiid baan kahay. Haddaba Nuux Ismaaciil waa imise nin buu ku yidhi. Markaasuu gab gab halkan u jeedso, halkan u jeedso, halkan u jeedso, wuu garan waayey intuu ninuu yahay Nuux Ismaaciil. Wuu qoslay Ximaa, wuxuu ku waryaa dhegayso, been baad sheegaysaa. Waxa weeye adaa cayso maa awliyoy, been baad sheegaysaa, waxaanaad ka hadlaysaa ma jiro. Nuux Ismaaciil lama tihid, reerka iskaga fogow. Wuu soo fikiray fikiray, male cid soo sheegtay wadina wuxuu intuu miday buu reer Gadiid baan ahay. Waxaa lagu dhahaa haddaba Nuux Ismaaciil ba iska daayay, reer Gadiid mise nin ba u kala baxaan? Maanta naag reer Shirdoon haddii lagu dhahaa reer Shirdoon mise u kala baxaan, miiskan dhige bale reer Gadiid iyo reer Xoshanta u kala baxaan baan sheegaya. Saxad garatay maaha? Subeer Awal oo dhan maasaa u kala daadinaya. Waxa weeye in adeer beentii markii lagu qabtay qolba isku soo xidhay. Marka imika waxa u qoraan waxa la waxaa nijaas calankii maad aragtay, calankii Bebsiga sitay oo dhan ba hoosta ka caytamo Nuux Ismaaciil si nolosha la nacay u caaya oo dee wuxoogii dee caydoodii intoodii in shalayd bilaabay. Dabeete waxa dhacday kama jawaabo in adeer, kama hadlo, afku xidhaa. Haddaad hoosta ugu qorto Yusra Hartiya niikada joojina, labada gacmood buu kaa xidhaya, cayduu kuugu darayaa. Dhila yahay, kidhi kidhi yahay dee nin no Subeera wal hablaha ma caayaan, baastar baastar dhalay oo aanu garanayna halkuu ka yimiday, afkaanu ka wareejinaynaa liveland ku cadayn. Horta waa Habar Yoonis noqotay.
Dahabo, Dahabana way timid. Dahabay, soo dhow.
Waan ku salaamay Shiino in adeer.
Ba ku soco, maxaad adna kolley xog haysaa? Siida.
Anu waxaan Ilaahay ula hortegayaa qolka isku filan buu Seki noogu soo koray. Markuu qol kasta noogu soo koray isku filan, wuxuu sheegtay, wuxuu waxaan ahay nin Habar Awalaa, Sacad Muuse oo Nuux Ismaaciila, oo weliba waxaan ka sii ahay buu yidhi reer Axmed. Okay, waa hooyo.
Waay, reer Axmed.
Ii qoro, ii qoro, free reer Axmed haddana.
Reer Axmed buu yidhi ayaan ahay, waxaanay dhalay buu yidhi Ciidagale Faysal. Wuxuu yidhi walaashii Museyn adeert ruma ay dhashay buu yidhi. Marka anigu markiiba waan ka booday, waxaan kaga booday mar allaaliyo hokeeyo madaxweynahan meelaha wuxuu kusoo galaa madaxweynahan isku reernay. Marka sheekada wuu noo soo waday waday wadayo Farmaajo iyo Xasan Sheekh labada. Wuxuu yidhi Farmaajo inoo dhaamayo Xasan Sheekh. Waxaan ku iri isagaa ka xuno, wuu kuu qoslaya, mididu ku hoos dhigaya, laakiin Farmaajo de waa uu kuu sheegayaba. Waxaan war Farmaajiyaha is ag dhigin Xasan Sheekhe, mar walba Farmaajo kii meel kasta inaga soo xidhayuu ahaaye, Xasan Sheekh waxba inagama soo xidhxidhayne, maad caadi iska dhigtid. Hal maalintaas aanu ka yara booday, qolol kalaan ugu soo koray. Madaxweynaha wuxuu ihi isku reerkiisaan ahay. Mar allaaliya markuu siyaasadda hifalika leefarta ninkani masuu kuu soo wadayaa sheekada markuu kuu soo macaaneeyo.
Ma fahmaysid, wuxuu leeyahay Habara walaa la caayo.
Soo ma ogi, wuu kuu soo macaaneynaya macaaneynaya, markuu dhexda marayo ayuu isbedelayo, ayuu ka xidhanaya dowladda iyo wixii Habar Awal sheegtaba. Marka inankaas anigu waxaan ogahay inuunu qoladaa sheeganaya ahayn bananu biliibsanay. Kolkaa ku socdayn adeer, waan maanta xabiibsan oo idiin
Waay, waxaynu haynaa free, waxaynu haynaa reer Shitoon iyo reer Axmed baynu haynaa. Nuux Ismaaciil maxaa ka hadhay? Laba nin.
Reer Shirdoon iyo reer Axmed.
Waay, adkaato fogaata. Nin waxaan ka hayaa Ciisuu sheegtuu galay bisi ka wad aragtaa waxyaalaha soo baxaya. Qof aan farta ku fiiqo oon waxaan ku been aan ku qabsan mama jiraba.
Wallaahi ma habeenkii dhaweeto waan ku arkayo, markaasaan sidhi watalo ma berigiibay sidii ay isu maageenba. Laakiin waxaan ka yaabay muxuu aniga ii yidhaahdaa marka uu yidhaahdaa maxay imika ii odhan doontaa.
Maan fahmin marka, laakiin iminka wallahi wax badan baa ii baxiya bilaahi. Markaad nin raga tahay, waxay fiican tahay inaad caddayso waxa tahay oo aad reerkaaga fuusho, laakiin isrogroga.
Dhagayn loo soo diray mayse sheegi karaa? Ba horta shaqada dhegadhegaynta la ma garanaysiin. Shaqada dhegadhegaynta laysma sheege, mar boqola laysu ekay siyaasada marowga.
Waay, bal Awliya ku soco, Awliya, bal udhib Awliya.
Shiinow, bisinka isagoo inantaas qaranka difaacday, isagoo bisinka iskaga dhigaya, maxaan ku dhahdaayey, Sacad Muuse ayuu doonayay inuu Sacad Muuse, isagoo magaca Sacad Muuse kula dagaalamaya, ayuu inanta saas ku eryanayo u gelinayay, maaragtay, yani iskaga dhigayna Sacad Muuse ahoo haddana kasoo horjeeda oo de waxa xun taageeraya. Marka wuxuu ahaa foosto.
Wallahi intaasaan anugu kaga gaabsado.
Foosto
Waxaan tiri maadaama uu yidhi Sacadse, waxaan tiri ka yara gaabso, laakiin waan arkayaa inuu yahay inay waran ku taageen, waran baa ku taagan.
Waran baa ku taagan.
Haddaad qofka aad aragto isagoo cararayo, boodboodayo oo meelaha ka baxsanaya, waxa weeyaan there is something wrong with him. Marka waxay fiican tahay inuu talo inuu iscadayn lahaa, odhan lahaa, "Waar foostaan ahay," talo muuska idhaa foosta.
Xalay waxaa iga yaabiyey Shiinow, xalay qolka wuxuu korsanaa Maxamed mise Ilwaad bay ahayd.
Waay, bal Awliya ku soco.
Markaasaa waxaa dhacay, yara aamus please. Markaasaa waxaa dhacay odaybaa ka sheekeynaya xilli la yidhaahdo magaciisi waa laqsana ka sheekeynayay, waxaan Etoobiyaan joogay.
Caabi, Caabi,
Wuxuu yidhi, Caabi haa ayaa sheeko wanaagsan noo waday.
Caabi 001 weeyaan, waa laba caabiye.
Yes, waa laba caabiye ina ha. Markaa wuxuu yidhi Caabi wuxuu soo waday, wuxuu yidhi madaxweynuhu xaq wuxuu u leeyahay dadka uu maanta ila soo galay heshiiskoo dhan inuu isagu intaasoo muddo la xidhiidho, sheekadii isaga la dhaariyo. Wax badan baa wuxuu jirto innaga xaggeena dastuurkeena maaye, adduunweynaha waxa ku yaal Muuse 5 sannadood loo kordhiyo. Sheekadii buu hakan waayu markiiba ka dhex galo. Wuxuu yidhi anigu sheekada madaxweynaha maan maqale, sheekada dastuurkeena kuma taalo inay doorasho dhici weydo. Maalin horena wuxuu yidhi waxaan u socdaa, waxaan ahay buu yidhi nin siyaasiyo, waxaan u socdaa buu yidhi barta uu hayo guurtida odaygana Saleebaan baa laygu bedelayaa buu yidhi maalintaana.
Isagaa yidhi?
Wallaahi isaga labadaydaa dhagoqiya waa la iisoo istaajiyaa.
Kursigii Saleebaan Nuur buuba niyeystay, waa adduunyo rugmatay.
Wallaahi inaanu wax kale odhan. Marka waad aragtaa
Waay, xalay mar baan meel ku adkaata ku soco dhamayso.
Marka odaygaa yar markiina waabuu tegay, odaygiiyo noo sii hadlayaa buu ka baxday meeshii. Markaa ku socdaynaadan yaanan idinku dhibine, anoo cod weyn leey.
Meel baan ka maqlay isagoo leh Somaliland xilkaasaan kasoo qabtay. Horta yaa maqlay? Waan sii dhaafay isagoo sheekadaha hadal haya. Qolka Maxamed miyuu ahaa mise qolka Ilwaad? Qofbaa ku wuri weli adu xilma kasoo qabatay Somaliland? Haa, walba nooca isagoo laban, laakiin dhaafay qolka. Tolma maasha Allah baa fadhiday. Saaray muxuu lahaa? Saaraa joogtay.
Moodaya inuu yidhi
Saare Cismaan baa joogtay. Xilkan qabtay muxuu ahaa? Bal halka kusoo qor. Waryaa sirdoon kuu shaqeynaya ka warsho ninka keligii baa moodaya dabagal ku haya, waa lagu hayeyba. Caawa nin baa qarxiyey.
Maya, waa lagu, wallaahi dad badan baa ku hayay, waayo dadku mar haddii ay kaa shakiyaan, question mark ku saaraan dadba qaar baana habeenkii dhawaato siduu noogu sheekaynayay uunbuu mar keliya uun waxbuu ka hadlayoo aniga iyo inankaa isku mar moodka ka soo baxnay. Wallaahi isku mar baanu hadalnaan ku idhi Allah. Markaasuu kii kalena yidhi, "Maxaad ku celi waxaad tidhi?" Markaasaan idhi show qofku marka dhagtu ku taaganta waa itaxaan. So waxa uu ku hadlaya xitaa wuu iska ilaaliyaa, laakiin waxa weeyaan waa ninkan waa nin fog, waa nin fog weeyaan.
Maalinkiisa Shiinow maad aragtay Saar way kuu jawaabtay, lawyer baan ka ahaa buuri dowladda la soco.
Okay, lawyer baan ahaa buuri, way ku socoliyo.
Habeenkaa waxaan wada joognay aniga iyo bisinka iyo qolka isku filan. Wuxuu yidhi reer Axmed baan ahay buu yidhi, moogti. Deetana waxaan ku yidhi hanagula hanuuc Ismaaciil matiida hanagula dhuuqine, reer Axmed yaad ka tahay baan ku yidhi, moogti. Ma fahanti? Deetana wuxuu yidhi maxaad iga rabtaa haddaan nin Nuux Ismaaciil ahay? Dee Nuux Ismaaciil baan taaginay. Ma fahanti? Dee waxaan ku yidhi adeer, Nuux Ismaaciil foostooyinka ma urursadee, iscaddee baan ku yidhi, moogti. Uu degay deetana.
Uu degay.
Nuux Ismaaciil baan ahay intuu yidhi buu degay. Ah, reer Axmed baan ahay buu yidhi weliba.
Reer Axmed
Wuu degaayo xawaa iyana tiraad maxaa u eryanaysaa? Maaha, lama eryanayo, qofna waxba kumuu odhanin. Eeg, waxaa jira inaan Dhulbahanto meelahan Cabdi Xakiin iyo magale Cabdirasaaq waxa la yidhaahdee, marka uu meel soo fuulay maalin dhawta waxaan ugu tagay Morris meeshiisa fuushaan. Markuu alaalaya, markuu aniga arko, anigu bal haleydaya hadalka, bal war heedhe, bal iska hadal, bal maxaad kasii baqaysaa? Waxa la yidhi fiintu baa la yidhi jirka soo socday kasii oydaa, waxaanaad kasii cabaadaysa adoon hadlin baad leedahay yaan layga dhexgal, nin yar baan hadlaa, one minute uun baan hadlaa. Saan ku idhi, waar maaliga adiga si kashkash leedahay, niyow iska hadal bal, nafis nafis, meeshaada dadka kama soo qabatid, reer shaqo saxaaq wada intaa rifaysaaye. Marka dadka qaar baa mataqaana waxa weeyaan panic baa ku dhaca markay dadka ay arkaan, ay sideedaan okay, qofkan muxuu odhan karaa? Laakiin marka aad daacadda tahay waa iska daacad waramaysaa. Annagiyo aid power meelaha waanu iska daacad warana, daacad baanu iska nahay.
Bisikay, waxaa jira dad shuraako kula ah oo kula socda.
Waa layna soo rifaa alla Somaliland.
Wallahi Facebooka laygu rifaa aniga, meesha maaba la qaatay wallahi Facebooka, subxaana.
Anigu waxaan biliifsanay inankaasi inay dhaleen xitaa la dhalay.
Odaygii inay jabsadaan bay isku dayeen ma maalin dhaweyd.
Waayo Faysal Cali Waare ree Axmed baa dhalay, ma ogtay?
Waay.
Marka Faysal waxaa dhalay ina Faarax jire, ina islaan yaroo la yidhaha reer waxaa dhashay
Jirde, Jirde.
Ilmo jire.
Ah, odaygii Odaygii reer Axmed ee ku jiray Marna xildhibaanka
Jirde.
No, Jirde, Jire.
doonayay ee ku jiray, haa.
Waa Jire.
Abtigii rumuu ahaa.
Haddaba kaas wuxuu kolkaa walaashii bay dhashay. Markaa Faysal qoladaa dhashay iyo Ciidagale labadaa mid ayuu ka dhex shaqaystay. Yiri qoladana way dhashay, qoladana waan ahay, laakiin sheekada ay dhoon tigsina wax ka jiraan uma malaynayo.
Uu bowsaday, uu bowsaday, uu bowsaday.
Waa laga yaaba inuu opposite yahayba dhinaca kale.
Laakiin may rumaysanaysaan waxaa jira tiim hoos ahaan ula shaqeeya awliyoy, may rumaysanaysaan oo dumar weliba u badan oon iyagana sheegi doona hadday waxaan kurdib u fadhiisan waayaan?
Horta dadkoo dhan siyaasi buu iskaga dhigayo.
Saddex xubnood baa jira hoos ula shaqeeya oo qaarkoodna imika qolka halka hoose ay fadhiyaan.
Maxay la qabtaan?
Wallaahi, wallaahi waa qarxinaya iyagana.
Hay, maxay la qabtaan?
Tiim baa jira kula socda marka isagaa isla la hadla dadka afka kaga soo booda oo qarsoon, laakiin aan iscadayn, laakiin isaga la socda oo la ajandaa ma garanayo ma ajanda watay la faafiyaan.
Ajeedo wuxuu yahay.
Maya, lacag anaa idiin sheegaya waxay
Waxa lagu ajenda waa qorshe dheer, waa meel fog baa laga keenay ku soco.
Siiyaa meel fog, lacag baa lagu siiyaa, meel fog baa laga keenay. Kala furfurka qabiilada waxay baraan, ma fahanti, foostooyinka iyagaa qabiilada ku dhex tuura. Deetana arrimo way fara badan yihiin adeer, ma fahanti. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeyay ninkii la odhan jiray Mahdi Guuleed, ma fahanti.
Laba waa dumar iyo hal nin baa la shaqeynay kaa. Iminka laba xubnood halkan hoose fadhiya, ma magacaabay, laakiin waqtigeeda la sugaya. Laakiin haddii dib u fadhiisan waayaan, anigu ninka soo ogaadaan ahaa baaritaankana kusoo helay. Wallahi waa sheegaya oo qarxinaya, iyagana way isgaranayaan iminka kuwan hadalka halkaasoo marinaya.
Maya, waxaad samaysaa Shino, bal anagiyo mataqaanaa dadkaad aaminsanta intaad noo soo dirta, anaguna aan investigationka ku jirno, miyaanay hayde?
Horta bisikay, adigu caan waxaad ka tiba dhanka Facebooka, hawshaa Facebookaad geenaysaa waqtigeeda, laakiin maka maaha. Waxaan malaya waxaad haysataa 40 miya mise 44K, soo saamahayn bisikay?
To where?
May yani followerska intaad haysato, followers badan baad haysataa, waan ku arkay.
Oh, wallahi garamaaye, laakiin wixii daaroodkii waa iska wada baloogaray.
Ha, may followers badan baad haysataa, waan arkay, xitaa magacaad kusoo gashay waan ii arkay.
Ha, waxa weeye maalin dhaweytaa baan codkaaga arkay, waan ku arkay, sawirkaagii baan maalin dhaweyta arkay. Allah, Shiino.
Maaliga.
Soo qarxin maayo, waa ku soo arkay Shiino, maalin dhaweyta arkay, qosolkaaga dhaqo.
Xageed ku aragtay?
Waa young man weeyaanba le aniga laftigayga.
Bisinkay waa dadkii dhashay dee dagaaladii dabadeedii.
Sawiro Waxa jiray sawiro aan gacanta ku sameeyo oon waxgelgeliyey, ma kuwaasaad aragtay, bisikay?
Wallaahi mid baan arkay, wallaahi waan qoslay, laakiin kaasi waa Shiino halkaa fadhiya.
Ma aad buu indha yaryay.
Oh yes, maasha Allah, maasha Allah, waa very handsome man weeyaan.
Badan, maasha Allah.
Ah, wallahi.
Kiiba imika wuu isa soo dhigo, kolkol buu furtaa kamarada.
Macalfaarta maanaa laygu hayay.
Kamarada sankuna Sankuna waa Nigeria, sankuna laba
Adkaatay fogaatay.
Anigu Waxaabaan u malayn inankaasi ahaynba Isaaq.
qol weeye.
Waryaa Yaasiro, maclaligii caawa laysoo qarayay taswiirteedu way adkaatay, way fogaatay. Sho anigana waa laygu maqlaa, adkaatay fogaatay.
Waa la isku maqayay, soo maaha?
Oo, way saxsantay, meeshaa loo shaqeeyo way fiicantay, waa kugu hambalyanaya.
Xataa meelaha qaar ma dhiga sawirada inaad erno qarax aniga, laakiin anaa soo qarxinaya markii imika Somaliland halkeed dhamaataan ay soo qarxinaya hee.
Eed Baawaray. Eed Baawaray. Eel baaware, maxaa tiri? Kamarada ku furanto ninkaa isagoo filayga ku furtay mise
Kamaradu kumay furmina, wuu furtay, wuu furtay.
Isagaa Furtay.
Ku talagalay.
Isagaa kuwa joogtay dahabade.
Waan joogay.
Wuu furtay. Sanku waa laba qol, waxa weeyaan William Ruto sankiisii. Maxaa Amba bahalkii odaygii kale soo sheegay.
Adkaatay.
Waana jaafajuugle.
Raila Odinga.
Mesinka ninku waa jaafajugle, madax weyn oo wejigana faroqdhaan ku leh, faroqdhaan buu leeyahay, wejigu waa dash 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 dash.
Jaafajugle.
Habeenkii eel baawaray uu reeshto ku joogay, uu kamarada gacanta ku qabtuu sakarin lahaa kamarada furo oo adiga adigu lahaa markiiba waa nin qurux badan, gacantiisaan ka arkaa. Ma wuxuu noqday ninkii qarandii iyo daanyeer?
Gacantiisii may ahayn. Haddaba ninkaan arkay iyo gacantiina tusayey waa laba shay oo kala fogde.
Wallaahi maalintaa waan joogay.
Wallaahi waa nin madowde.
Waa runteed.
Inaad gacantu saw cadaanaysaa, wejiguna u madoobaanayaa.
Koofiyadan
Marka waxaa leedahay
Cadceedu hadday ku dhacdo qayirmay, waa la yaqaanaa qofka cadceedu qayirtay. Ninkana qurbuu joogaa.
Koofiyadan Koofiyadan badda lala tagana wuu xidhnaa.
Muxuu xidhnaa waa tiri, Dahaboy?
Koofiyadan badda lagu galo ee ballaaran madaxa.
Faransiiska
Badda lagu galaa.
Ha, kuwa badda hadee iyo cadceedda la iskaga dhiga ama badda.
Waxay ahayd koofiyadaha Faransiisku xidhaan buu xidhnaa.
Koofiyadii Chinaha.
Ha hey.
Marka eel baawar waxaad leedahay habeenkaa gacanta ku qabtay waa qof ag fadhiyey, isaga muu hayn.
Naagtiisuu inoogu qabtay, islaantii bay inoogu qabtay, markaasuu inooga dhigay islaantiisii.
Laakiin waa jaafajugle.
Isaga may ahayn. Wejigaan arkay iyo gacantaan arkay habeen iyo maalin bay keli, habeenkii maalinta ma la isku qaldaa in adeer.
Jaafajuglena u daadee.
Ninku waa jaafaajusaniga kula da waxa weeyaan William Ruto wuu yar yahay, wuu yar yar yahay. U kaadi, ninkii la odhan jiray Jomo Kenyatta ma xasuutaa?
Si fiican.
Runteed jaafajugle.
Ilaahay iyo nebiga Jomo Kenyatta weeye.
Jaafajugle caadiya weeyaan.
Maryaalaha maanta inaadeer aan ka dhex gale ee waxaan arkay egaska waxa ku qornayd shalay tan, infact arkay ee waanan xoog u dhagaysan. Reer xamarkani wa-ayo la saaray maxkamadda ee lunsaday 54 millionka, mataqaana, I don't know inay lacagtooda tahay iyo inay dollar tahay, 54 million ayay lunsadeen ee wax alla waxay ku hadlayaan aanad garanaynin.
Ma Maraykanka kuwa joogaa?
Maya, waxaa lagu saaraya maxkamadda ate waa Kenya, waa Kenya lagu saarayay wallahi.
Waa odaygii afka weynaa tiimkiisii oo imika soo laguma daba jiro, lama gurayo.
Wallahi iyo bila maalin dhaweytana wuxuu lahaa kii sardoonka igu qornayd ee madaxii calool ay u bixisay ee maamalyuuna, wuxuu lahaa waxa waa lay daba socdaayo, dad baan soo qarxiyey lacag intay soo boobeen Soomaaliya ka soo boobeen millions. Wuxuu ku leeyahay Maraykanka iyo Canada waxay degeen stateya dhan oo mataqaanaa meelahan ay cowboygiyo ay degaan ee cidlooyinkaabay guryo waxay ka dhigteen dee ka dhisteen.
Texas buu degaa cowboygu.
Meesha lacagta la isku qabsadee lacagta lagu cunay de waa Maraykan.
Maya, kuwani waxaa maxkamadda lagu saaraya infact Kenya, waa Kenya ay xadeen.
Da Kenya guryay ka iibsadeen, guryo cajiibay ka iibsadeenoo lagu soo qarxiyo madaxyo calool.
Waa ogaadeen baa lasoo qoray.
Intuu u tago dadka ayuu wuxuu ku yidhaahda, miyaad ogtiin, ilow ilow, wuxuu idhahdaa ilaaluusha waan idin siinayaa lacaga. Markuu soo wada qortay lacag soo siiyana dowladdu wada dhiibay. Isagu caydh buu qaatay, laba tareenluu lahaa, labadii tareelona dad buu ku qortay. Lacagtii karoonihii loogu talagalay dadka masaakiinta la siiyay, gabadhan oo dowladda u shaqaysaa kala shaqaynaysay. Dahabaha miyaanada markuu qofku yimaado dahab waxaa loo keenaya 150 garaame, wixiibaa la wada dabagalo. Naag baa markii ugu dambeysay 120,000 nin loo yaroo cad iyadoo sii wada.
40 qof baa wuu u daldalnaa, marba bar baa maxkamadda lasoo saaraa sheekada.
Naagta laakiin looyarka 150 20 may ahayd doolar intay u geysay tiri intaa qaado kiiska walaalkay daroobgaree, iyadiina lagu helay, la xidhay. Soo baaday arag, maalinba inbaa la saarayaayo madaxii caloolo. Ilaah baan ku dhaartay, wuu dhex boodaya. Dowladana sir buu uga shaqeeya, xaggana dadka Baad buu ka qaadaa. Marka waa Maraykanka guryo waxa laga
Wuxuu ku jiraa kuwa la yidhaahdo Somali community-ga ee Ilhaan Cumar la shaqeeya. Waxba dowlad kale uma shaqeeyo, waa beentii.
Kolkaa Maraykanka
Laakiin wuxuu ku jiraa- aniga habeenaan qolka Maxamed Axmed isku qabsanay, wuxuu igu yidhi waan helayaa adresskaaga iyo waxaas. Markaasaan ku yidhi miskiin, Somali community baad la shaqeysaa, wayna dhacay kaarkoogii. Waa ka Trump baa usoo socdaan ku imika cusbadii gelinaya, maxaad sheegaysaa kale?
Anyway, lacagtan isbisinkaay guryo shan dabaqa laga dhistay mare Kenya. Kolkaa waxaa la daba socdaa alaabihii lagu iibsaday, lacagtii baa lagu daba socdaa. Shan faloor baa laga iibsaday.
Ilaahay waxa ka baridaan inaynu dadkan aynu iskaga xidhno, absolutely, inaynu qool eyga mataqaana bahalka afka loo geliyo inaynu iskaga qabanno. Waayo anigu imika waxaan arkayo ee aan arkay ee aan Facebooka ka arkay waan yaabsanay. Maalin dhawata nin baa la haystay, dhul buu ka iibinayay Maraykanka dadka, dhul aan jirin ayuu dadka iibiyay. Hadda ma jiraba dhulku.
Imika qolka isku fulan baan saarnaa. Nin waxaa noogu soo galay reexa mara, wuxuu waa laydin ictiraafaya, laakiin waxaan idin odhan lahaa Somaliland waxaan ku sidaasay iyadu. Wuxuu yidhi Sool iyo adduunkiina Somaliland usoo raacday, Somaliland noqonaysa. Waxaan idinkula talinayaa buu yidhi Soomaaliya oo dhan intaad soo kaxaysaan odayaashooda iyo madaxdooda Hargeysaha, magaala madaxda Hargeysa ha lagula tashado. Marka ha layidhaa annagaa idiin talinayna, idinkaa nabadgelyada yaqaan, horumarka yaqaan, annagu waa nagaa degila aanu idin
Aan idiin sheegayay Shiinow, intaanay Dahaba idiin iman ma idinku lahaa waxaa la doonayaa in Somaliland afka laga soo gergeliyo.
Yes.
Absolutely, you are right, oo doo sheegtay.
Iminka dee maya, iminka may bilaabin dee, goormay bilaabeen? Markay lahaayeen idinku noo taliya, magaalo madaxdu Hargeysa ha noqoto, idinku Soomaali isku haya. Markii aynu diidnay dagaalkay nala galeen.
Way dhammaatay.
Waxana Waa been.
Dowladihii waaweynaabaa waxay isweydiinayaan aynu geyno, aynu iyaga hoos geyno oo si gobolka nabadi uga jirto. Yaanu eeg imka dowladihii islaamka weliba ee dagaalka ku jira, jaamacaddii Carabta waxay leeyihiin aynu iyaga u dhibno, iyagaa muslina oo is afgaranayaan oo afgaranaye, ha hayaan oo ha hogaamiyaan oo gobollo xagga iska hoos jooga ha noqdaan. Laakiin taas waa tii berigii laynagu khiyaamay. Somaliland diiday, si cad ba u diiday, laakiin warkaasaa socday imika cusub.
Wallahi ummadda Shiino n ma meeyey dee fulla xaguu ka baxay?
Hoose. Qarxis.com.
Allah.
Ha, qurbaha looga yimido waa aroos. Aroos.
Wallahi holidaygii baa aroos dib loo galay, aroosyo cusub.
Misinkay.
Ha.
Anuu ma hubo inuu aroosna, Ilaahay baa iga og. Waxbaa jira walaa.
Shiina uu ka gaabsaday.
Waree, Shiino, iminka anigu waxaan ku mashquulaa, moogtahay.
Sawirkiisa anaa keenaya, sug, soo jiid waayo lolow, soo qaad oo soo qaad.
Adkeen sawirka waan u baahannahay. Ala waa fuufuuga qoladii cuni jirta uu eeg yahay.
Waree, Shiino.
Fuufuuga waa faafa.
Oo habeenka maxaad idinku screenshot uga qaadi weydeen mise mataqaanaan ee baawri dahabo?
Wallaahi walaal, mabaanaan qofka markaad intara siinaysa laga qaadaa screenshotka dee.
Maya, hablo badan ha loogu dhaarto, hablo badan oo haddaba Sacad Muuse ah oo nafta dhuldhigaya ha loogu dhaarto inuu ninkaasi ahayn Sacad Muuse. Anu taas
Anigu Sacad Muuse waxba isaaqba maaha.
Misagay duldhigayeen?
Ya.
Sacdiye, misagay duldhigayeen?
Dee soo kuwa duldhigaya haya wuu sheegaya anu markuu sheego soo nagii anagoo qolkaa isku filan ay isku filan u dagaalamaysay.
Ah, waa runta habeenkii.
Isku filan maalintii dambe waa tii isku qaabisay. Maya, ma istaahishid inaad maanta ambaan ka cadhood inaad degtay, raalli ahaa, waana kaa xaal marinayee.
Mee ninkaasoo akhlaaq xumadiisa inaad
Anigu adigu ma ag tahay anigaygan maalin baan isku qabsana, wallaahi waxaan ku iri isku filan anaa i tuurtay, laakiin markii dambe wuxuu yahay way iska aragtay.
Haa, ha loogu dhaarto meena inuun ahayn haddaba.
Bisinkay, laakiin hadda Xaawiyo way ka dambaysaa. Xaawi waxay kunu saago haynoo inoo ninkan Sacad Musaa la daayay.
Kula socdaay, xaggaad ka soo heshaa ninkan?
Way soo qabataa, isaguna wuxuu xaawaan daba socdaa.
Twitterkan soo akhriyay unbuu yidhaa, moogtahay, war noo wad unbay tira. Twitterka talba shaydaan buu ku akhriyay iyo Somaliland.
Maya, wararoo dhan baa solo iminka wuxuu ka sheekaynaya shalay.
Wuxuu ka sheekeynayay Ha.
Waxay tiraahdo mataqaanaa.
Waxa ugu kulul doodii uu galay Professor Siciid, professorkii habeenkii nala joogay, taasaa ugu kulul.
Bal awliya Hadlay muxuu yidhi sugaan dhegeysan.
Maxaa tiri, Awliya?
Saag baa siyaasiya, waxay noo sheegay ka aamusa bay tiraahdaa.
Waa runteeda, Xaawi.
Marka
Adiguna marka bisinkay soo gasho inbuu inankaasi carara, muxuu mana waxba ku sameeya dee.
Maya, waxaan ku iri Xaawo, wuxuu idhi anu Xaawaan daba socday, Xaawina xitaa inoo soo qabta bisinku sheeku kole wuxuu walbo inoo hayaa. Shalay wuxuu ka sheekeynayay Maxamuud Xaashi iyo wuxuu yidhi intii oo dhan waan idinka maqnaa, telefoon baan la ii dirayo siyaasiyiina. Waxa la yidhi Maxamuud Xaashina xusbigiisii shan nin buu dirtay, Wadanina shan buu dirtay. Markaa wuxuu yidhi Maxamuud Xaashi anna idhisa, idinkana aan idin dhiso. Markaa wuu ku qancay bay yidhahdaan Xirsi war ciyaar naga daa inaan kalaa soo galay, waxba kuma qancine. Sheekada shanta nin baa horta weli ku jiro, weli wax dhammaaday ma jiro, kumanuu qancin Xirsi, kumanaa qancaya xusbigayga hala baabi'iyo, Maxamuud Xaashina hala dhashay, war waxba kuma jira. Maya, wuu qaatay buu yidhi, Xirsi wuu aqbalay.
Maxaa been la isku dhaadhaa?
Waxaa jira dad badan oo la bedelayo oo meeshan laynoogu soo dhex darsaday. Inan yaroo cararaya maalin dhawid meel soo galay, inanka yara yidhaahdo Sheekh Isxaaq qabrigii sheekhii baan keenay, ma aragtayna guddoomiye la yidhaahdo. Inankaa yarbaa ayaa qolkiisa inan yaroo karayaa soo galay. Inanka yar markaa waa la bedelay. Wuxuu yidhi waxaan ahay maxaan ku dhahay Jibriil Abokor baan ahay, isagoo dadka kuloo ciidankii maxayba waxuusha ka sheekeynaya. Anigu markaan xamili waayo waan koray, markaan ku koran ku bilaayada baa tahay Jibriil Abokor namiide ha sheeganin. Markaas wallaahi inaan ahay waxaan sii waday ilaa ina ayadiisii baan gaadhsiiyey. Qofkii markaad jid buu kula gelaya, wallaahi waan caayay inaanu hal jawaab ii tirinin. Markaa qaar baa soo dirdiray, wuxuu yidhi Somalilandna ma rabno meeshan maxaygaa waxbuu soo akhriyey, maskaxdaa laga bedelay dad badan, laakiin
Inaadeer ciidankii Etoobiya lagu rasaaseeyey lalahaa.
Iyo ahaa.
Inaadeer sheekada Waxaa sameeyey xusbiga Wadani, waxaa laga soo sameeyey Dubay.
waday.
Waxaa jira nin Mareexaana oo halkaa ka maamulo xusbiga Wadani. Ninkaasaa soo sameeyey. Wuxuu yidhi waa in dhalinyaradii la qaaday hooyooyinkood ay ku kacaan dowladda oo lala dagaalamaa. Dabadeeto wuxuu sameeyey inamo badan baa, waxaa la yidhi ilaa 100 nin baa laga dilay. Sheekaduna been bay ahayd, inamadeerna tababarkooday ku jireen, waxba kuma dhicin. Sheekadana waxaa faafi weriyana waxa uu ahaa ninka la dhaha Axmed Saki, ma aragteen? Oo xitaa nin beena waraysanaya, taliyo beena, nin waxaa la yidhi jooga Gado oo ninkaa Mareexaan ilmaadeer yihiin buu waraystaan. Warka waa ninka daba tagay markiiba, nin isaga ninkaa ilmaadeer yihiin oo warka loo diyaariyay, ma weliba dee afkeenana si fiican oo garanaya. Haa, 100 baa.